Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkeena maanta. Cashirkaan maanta qaadanayna waxa waa la dhahaa "Round numbers and measures to an appropriate degree of accuracy". Micnihi waxaa la iskala wada rabo waxa waaye rounding aa la sameynaa, waxa wax loo dhaweynaa. Roundingka waxa waaye laba wax inaan barano. Micnihi laba nooc, labaan sameynaynaa. Micnihi pointigan aa lagu kala baxaa inta, micnihi down waa la yareehaa, micnihi hoosaa la aadaa, down. Kanna waxa waaye round up. Dhinacaaneetine waxa waaye micnihi round up, micnihi koraa loo qaadaa, micnihi up, micnihi numberka ka weyn. Micnihi ujeedada dhan waxa waaye nambarada oo 5, 6, 7, 8, 9, kuwan marka micnihi up waaye, koraa loo qaadaa. Micnihi nambarada oo 4, 3, 2 iyo 1, micnihi hoosaa la aadaa. Waxa laga wado waxa waaye haddii lacag la haysano oo nala dhaho oo nala siiyo inta nambarka dhexdaan uu yaalaa. Markana suppose haddii nala dhaho 13, markino micnihi kan marka round to next tenka 20 ma gaari karo. So marka kan markii la round gareynayo, micnihi hoosaa loo round gareynaya, waxaa la dhahaa tens waaye, 10 oo noqonaa, micnihi saddexda waa la iska tuuraa. Haddii numberka oo saan yahay, lacala kasoo qaad 27, 27, marka kan marka waxaa la sameynayaa round up 30 aa loo round gareynaya. Marka next ten markii la rabo, kan marka wuxuu noqonaa 30. Ujeedada dhan oo la rabo intaas le waaye. No numberka marna waa hoosaa waa la yareynaa, marne kor aa loo qaadaa. Micnihii hadda fiiri, tobaneeye markii la sameynaayo, kan marka 13, 14 wixii ka hooseeya dhan tobanaa loo round gareynaa. Haddii inta 15 naqa laheyd, labaatanaa ka dhigi lahayn, saas le waaye. Haddii boqolaalka xataa imaado, micnihii isku midkii camal waaye, micnihii same, micnihii isku ujeedo leh ee marayaan. Lacala kasoo qaad haddii oo markino numberkan aan ka dhigno lacala boqoleey aa la sameynaya. Kanayta waxay ahayd tobaneeyaa loo sameynayay, no ten aa loo sameynayay. Kasoo qaad lacala haddiina la dhaho 222, boqoley in loo yareeyo. So numberkanayta hoos oo aadaa, micnihi waxaa loo round gareynaa 200, micnihi 200 aa micnihi roundingkeeda, micnihi round 200. Haddii lacalana la siiyo same lacag, markino 278 camal, marka boqolkee loo round gareynaa? Kanayta marka koraa loo round gareynaa, 300 oo noqonaa. So marka casharkeena maanta dhan intaasaa baranoonaa. Kow, roundingkaas iyo accuracyga degreega. Mar waxayna dhahayaan decimal haddoo imaado dhibicda, one decimal point haysan kartaa. Micnihii waxay keenayaan su-aal ah hadda saan markay tahay 0.1234, waxaa la rabaa la qoro. Marka haddiina la dhaho kaneti rounded one decimal, d usoo kaabinaynaa, decimal place, micnihi hal decimal camal. So marka nambaradan dhan waa yar yihiin mogtaa, 0.1 aa loo soo kaabinaa. Markay saan tahay numberkaniti two five hadduu gaari lahay, marka kanaa la badi lahay, labaa laga dhigi lahay. Marka saas darteed kan qaybtan dhan waa drop garaynaynaa, one decimal place aa la rabaa. Final answerkeena waxay noqonaya 0.1. Marka su-aalaha aan ku fahmayna hadduu ilaahaa su-aalayna siinaayaan waa sameynaynaa. Marka tusaalooyin hadduu ilaahaa casharka dhan intaas loo ku saabsan yahay. Marka baashaal waaye. Marka tusaalaha koowaad oo nala siiyey waxay dhaheen question one, waxayna siiyeen 5.7676. Marka waxaa nalagu ama waxaa haysanaa restriction ah oo maarkino waxa oo naxadidayo waxaa waaye one decimal oo d usoo gaabinay iyo place, micnihii decimal kadib Hal xab hal dhibic inay dhibicda hal number le ka dambeyn karo. Micnihii labadan hadda inta labay haystaan, marka laba ma la rabo. Micnihii dhibicda kadib hal number lee la rabaa. So marka waxaa sameynaynaa, marka su-aasha mar labaad qoraa si loo fahmo. Markino 5.76. Marka kan marka labo waaye. Marka lixda kan ugu dambeeyo waxaan ka fikiraynaa lixda. Lixda waxaa waaye micnihii kuwa oo round upka oo la sameynayo waa micnihii lixda ma arkinoo micnihii up waaye no, micnihii koroo aadaa. Marka korow aadaa, marka kor markuu aadaa waxaa waaye micnihii halaan inaan drop gareyno waaye. Marka haddii la drop gareynayo oo kor aadayo, lixda halaa laga qaadanaa, kanaa lagu daraa. Marka waxa waaye hal yar halaan ka qaadanaynaa, lixda waa iska tuureynaa, kan sideeday naqanee. Marka waxay naqanee hal. Marka waxaa waaye marka jawaabta waxay naqanee shan dhibic kan hal, toddobada iyo halka waa isku dareynaa, sideed waaye. Marka 5.8 jawaabta saas waaye. Marka one decimal place markina la dhaho, waxa dhan oo la sameynaya intaas le waaye. Marka fudeed waaye. Su-aasha labaad, tusaalaha labaad waxayna siiyeen isla su-aashii aana la siiyey 5.76, laakiin markaan waxay dhaheen inaa oo sameyno one significant, sta usoo kaabinaynaa, one significant figure. Micnihi hal number le layska rabaa markaan. Micnihi markaan decimal wax dhan ma la rabo, whole number in laga dhigo waaye. Marka 76 kan dhan waxa dhan lixay u dhawaanaya, because waxa dhan in layska drop gareey waaye, maadaama sevenka, fiiri, oneka wuxuu ka wen yahay five, sixkan wuxuu ka wen yahay, sixkaneti wuxuu greater than five ko, sevenkana sidoo kale greater than five. So marka waxa dhan kanaan ku dari lahaynay. Marka waxaa la rabaa marka sevenka maadaama five ka weyn tahay, marka fiveka marka wax ku dareynaa one. So jawaabteena marka one significant figure ay rabaan, answerkeena wuxuu noqonaa six, lix waaye. Marka decimal dhan ma la rabo, macnihi whole number ay rabaan, one significant, macnihi whole number asaas loo rabaa. So marka su-aasheena saddexaad waxaa waaye 4.997. Marka xeerka waxaana laga rabo inaan sameyno waxaa waaye kan dhan inaan kusoo koobno waaye two decimal place, micnihi decimal place, two decimal place, micnihi dhibicda kadib inay labo laba taalo waaye. Waxaan dhan saddex waaye, marka saddexdaaneti inay labo noqdaan waaye. So marka kan hore marka maadaama shan ka badan yahay, halaa ka qaadanaynaa, kanaan ku daraynaa 10, eber uu noqonaa. Micnihi kan eber, fiiri, kan waa drop garey rabnaa. Marka halaa ka qaadanaynaa, intaan ku daraynaa. Marka qaybta kale waa iska drop gareynaa. Kan marka 10 oo noqonaa, eber, halaa ka qaadanaa, kanaa kusii daraynaa, kanna halaa lagu daray. Marka kanna wuxuu noqonaa eber kale, kan marka aa hal ku daraynaa. Marka jawaabteena marka waxay noqonee 5.00. Marka so two decimal place saas waaye. Marka laba eberta waxaa ka dambeeyo dhibicda, waxaa ka dambeeya laba eber. Marka two decimal place, taas jawaabta saxda saas waaye. Su-aal afraad oo tusaaleheena afraad waxaana la siiyey 5.65. Kan waxaa la rabaa marka one decimal place asagana waxaa la rabaa inaan ka dhigno one decimal place, micnihi hal dhibicda kadibna hal number haysan waaye. Marka shanta, micnihi wixii shan ka weyn waa la micnihi kana waa micnihi shanta halaan ka qaadanayna, waa iska drop gareynaynaa, kanaan one ku daraynaa. Marka waxaan sameynaynaa waxay noqonayaa 5.6ka. Marka shantaan drop gareynaynaa, one keeda one aan ka qaadan, intaan saaraynaa. Marka shanta inta yaalay Shantii inta yaalay waa tii aan drop gareynayna. Marka waxay noqonaya five, shan dhibic, marka toddobay noqonaya. Lix hal ku dar waxaa waaye toddobo. So jawaabta waxaa waaye 5.7, 5.7. Su-aasheena shanaad mid xiise leh waaye. Waxaana la siiyey 0.00 45677. Restrictionkeena marka waxaa waaye inaan haysano three significant figures, saddex number. Marka eberyaashan ma tirinayno. Marka inta afartan waaye inaan saddex kasoo reebno waa muhiimka koowaad. So toddobada marka sevenkan toddobada maarkino waxay ka weyn tahay shan. So marka toddobada maadaama ay shan ka weyn tahay, many we go up. Marka one aan ka qaadanaynaa, lixdaa ku daraynaa. So marka waxay noqonaya 0.00456. Lixda marka one aan ku darayno oo toddobada aan kasoo qaadanayno. Marka waxay noqonaya 0.00457. Jawaabteena kan waaye. Marka significant figureka marka zeroyaasha oo dhibicda markano micnihi ma la tirinayo. Markaaneti zeroda micnihi significant number ahaan ma loo tirinayo markay dhibicda tahay, laakiin marka kale opposite tahay, gadaal taagan tahay, waa la tirinaya, waa weyn tahay. Markaaneti hore laba eber hore taalo, dhibicda ee laba eber ku xigto, nambarada three significant digan. Marka labadan eber ma la tirinayo. Marka kan waaye jawaabta saxda ah. So marka casharka saas waaye, waxay dhan baashaal waaye. Have a great day, everyone. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.